War-saxaafadeed laga soo saaray xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa lagu faahfaahiyey kulan ay maanta qasriga madaxtooyada ku yeesheen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wakiilka cusub ee dowladda Ingiriisku dhowaan usoo magacowday Somaliland, Mrs Lisa Walker, oo ay wehelinayaan saraakiil sarsare oo ka socday xafiiska dowladda Ingiriiska ku leedahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Sida lagu sheegay warkan ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, kulanka ayaa ujeedkiisu daaranaa soo dhoweynuu madaxweynuhu ku qaabilayay wakiilka cusub, iyadoo uu xog buuxdana ka siiyey horumarka kala duwan ee Somaliland ay gaadhay. Waxaana Madaxweyne Biixi uga mahadnaqay dowladda Ingiriiska iyo baarlamaankeeda dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen inay dareenkooda madax bannaanida Somaliland la wadaagaan beesha caalamka, kagana doodaan xarunta baarlamaanka dalkaasi, taasoo madaxweynuhuna xuseyn shacabka Somalilandna ay kaga jawaabeen dareen saaxiibtinimo oo salka ku haya xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal. Waxaa kaloo lagu sheegay warkan qoraalka ee soo saartay madaxtooyadu in wakiilka cusub ee dowladda Ingiriisku ay xustay inay la dhacsan tahay dadaalka horumarineed iyo dimuqraadiyadda ah ee ka hana qaaday Somaliland, taasoo sababtay in adduunku maanta indhaha ku hayo horumarka iyo wanaagga Somaliland ka socda. Liis Wilker ayaa dhowaan dowladda Ingiriiska u soo magacowday xafiiska ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Kulankan ee madaxweynaha Somaliland maanta la qaadatayna waxa uu noqonayaa kulankeedii ugu horreeyay la yeelatay madaxweynaha Somaliland intii ay dowladda Ingiriiska u joogtay magaalada Hargeysa. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.